Hay-adda Geeska Afrika ayaa deeq xoolo ah oo loogu talagalay dadka danyarta ah ee ku dhaqan gobolkani Awdal guddoonsiisay maayarka Boorama iyo barasaabka gobolkani Awdal. Deeqdaasi oo dowladda Turkigu soo marisay hay-addaasi ayaa maanta dadkii danyarta ahaa loogu qaybiyey kawaanka magaaladani Boorama, iyada oo horeyna uga soo qaybiyeen deegaanada Quljeed iyo Jijirka. Tirada xoolaha la qaybiyey ayaa waxa ay tiradeedu dhammayd 62 neef oo lo ah oo looguna talagalay munaasibadda Ciidal Odxaha ah in loo qaybiyo dadka danyarta ah. Waxaana munaasibadani guddoonsiinta deeqdaasi xoolaha ah ka hadlay agaasimaha barnaamijkani ee Boorama, Cabdiraxmaan Muuse Tubeec, wuxuuna caddeeyey in deegaano kala duwan oo dadka danyarta ahi degan yihiin ay gaadhsiiyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waa maalintii labaad hay-adda Qarni Afriiqi oo fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa, oo annaguna wakiil ka nahay, ay ka qabato adaaxidii magaalada Boorama. Ilaa shalay waxaan gaarnay magaalada Quljeed iyo Jirjirka, meelo badan. Maantaan soo gebagabeynay barnaamijkii, waxaana la qalay 62 neef. Kolley warbixinta waxaa bixin doona mas-uulka hay-adda Qarni Afriiqi ka socda, Maxamuud Aadan. Wuxuuna ku wareejin doonaa maayirka magaalada. Waxaana la socda oo kale laba nin oo Turkiya oo goobjoog ka ahaa barnaamijka hay-adda Turkiga ay ku guddoonsisay Qarni Afriiqi ay wadeen.
Madaxa ugu sarreeya Somaliland hay-adda Geeska Afrika, Maxamuud Aadan Faarax, ayaa sheegay inay deeqdani ka timid dowladda Turkiga looguna talagalay munaasibadda Ciidal Odxaa in loo qaybiyo dadka baahan. Isagoo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waa maalintii labaad ee aanu deeqdan adaaxida ah ku qaybno gobolkan Awdal, oo runtii Boorame iyo maaragtay Hijan iyo Jirjir iyo sida markaa Qoolkibilo kale, meelo dhowra baan runtii geynay. Maanta oo aynu halkan joogno oo runtii ahayd maalintii labaad oo aynu 60 neef oo lo ah oo nagu qaybinay in ka badan 600 oo qof oo runtii dadkii u baahnaa ee maaragtay ay sadaqaduna ku baxaysay ah. Waxaan runtii aan aad ugu mahadnaqaynaa barasaabka gobolka, maayarka degmada Boorame. Waxaan leenahay aad bay u mahadsan tihiin. Deeqdatan waxaan ku wareejinaynaa maayarka degmada Boorame.
Meeyarka magaaladani Boorama, Cabdiraxmaan Shidabile, ayaa sheegay inay deeqdani ahmiyad gaara u leedahay dadka danyarta ah ee maanta loo qaybinayo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Ilaahay baa mahadle halkan isuukan keenay. Qofka aan bini'aadanka u mahadnaqinina Ilaahay uma mahadnaqo. Waxaan u mahad celinaynaa oon leenahay thank you very much qoladan reer Turki ee maxay ahdaanay soo gaadhsiisay xoolahan halkan lagu qalayo oo ka kooban lo iyo macaawinooyin badan oo kale oo ay Turkiga kolleyna soo gaadhsiiyeenba. Anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha golaha deegaanka iyo dhammaanba maxay ahdaanay dadweynaha reer Boorama, waxaan leeyahay aad baan uga mahad celinaynaa Turkiga sida wanaagsan ee ay Somaliland horumarkeeda inay uga qayb qaataan ay u jecel yihiin, khaasatan dadka masaakiinta inay gaadhsiiyaan xoolahani Ciidal Carafo ama Ciidal Adxo.
Waxaa gebagabadii munaasabadani ka hadlay barasaabka gobolkani Awdal, Axmed Xadi Sidci, wuxuuna uga mahad celiyey dowladda Turkiga deeqaha isdabajooga ah ee ay siiyaan Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waa kan.
Walaalahayga reer Turkiya iyo khayriyaddooda Horn Afrik, yacni xoolaha iyo mucaawinada iyo taakulaynta ay beryaha ciidda ay noo keeneen, gobolka keeneen, guud ahaan Somaliland meelo fara badan, iyagoo dhowaan aan ogahay inay marka maxay hayday sida iyaguna raashinno iyo alaabo mucaawina ah Somaliland u keeneen. Haddana maanta waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hay-addan Horn Afrik oo ay ka socdaan raggani dhallinyarta ah iyo maxay ahayday walaalaheenna Turki ah, inaan aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa Ilaah.
Deeqaha dowladda Turkigu ay siiyaan dadka danyarta ah ee ku dhaqan Somaliland iyo Soomaaliya ayaa noqonaya mid isa soo taraya maalinba maalinta ka dambaysa. Maxamed Cabdilaahi, Cadceed.com, Boorama.